Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, hay-adaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Somaliland, marweyn iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, aafadan caalamiga ahee imika jirta, dee dadka aydana adduunyada ku nool ee xanuunkan ka gaashaamanaya ayaynu ka mid nahay. Sidaa ula socotaan, waa tii la sameeyey, madaxweynuhu magacaabay guddiga diyaargarowga iyo ka hortagga coronavirus, guddidaasoo uu hogaamiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Saddexdan wasiir imika halkan aanu ku joogno, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka tacliinta, intaasaa loo magacaabay. Guud ahaanna waxaa guddoomiye ka ah guddoonka guud, waxaa ka ah madaxweynaha. Kulli waa la socoteen guddidu qaraaradii ay soo saartay iyo barnaamijyadii ay soo samaysay, ku celin maayo, intaa waa la socotaan. Hase haatee brogaraamka guddiga ugu horeeya waxa uu noqday barnaamij guddida aanu bixinay inay wada kulmaan daneeyayaasha arrintan ka howlgelaya, oo daneeyayaashaasi ay ka mid yihiin fadhigaa maanta halkan ku fadhidaana civil society-ga, baayac mushtariga, culamaauddiinka, inay kuwaasi ugu weyn yihiin oo ugu horeeyaan daneeyayaasha barnaamijkan. Dabadeedna waanu la soo kulannay ganacsatadii. Guddigu waxay kaloo la kulantay, maxaanku dhahdaye, culammadii. Kole hadda marka shirkeenani dhammaadana 11-kaanu isugu ayaanu haddan culimmada isugu soo noqonaynaa. Barnaamijka aanu bixinay daneeyayaashu waxa weeye barnaamijun dad dowladdu wado oo dadku ay ka sugayaan oo qura inaanu noqonine, dadka stakeholderska ah ee barnaamijkani uu saameeyo inaynu si qaran uga wada tashanno. Kow, ka yeelanno wada tashi qabanqaabada iyo howlaha iyo istraatijiga aynu doonayno barnaamijkan inaynu kaga howlgallo. Laba, inaynu brogaraamka la fulinayo iyo sidaynu u howlgelaynaano inuu noqdo barnaamij taxano ah oo aynu wada qorshaynay oo dabadeedna aynu fulinay. Guddigu waxay samaysay xarun ku taalla wasaaradda, maxaanku dhahdayey, horumarinta biyaha, maxadka arrimaha horumarinta biyaha, maxadkaasaan xarun ka dhignay. Maamul baa la sameeyey halkaa fadhiya. Dabadeedna aanay haddii jeer wasiiradu shaqadii aanay kaga mashquuline, daatada aynu ku ururino, barnaamijyada halkaa aynu ka hagno. Ururadiina bulshadu, the civil society-gu, waa ururo aad iyo aada u ballaadhan, lafdhabar bay ka yihiin bulshada reer Somaliland. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka wada ambaqaadno oo barnaamij aynu ka midaysannahay inaynu ku soconno oo aynu hawsheeda qabanno, oo uu kow ka yahay wacyigelinta. Saa la socotaan, dadkeennu waa dad aad iyo aada u madax adag. Iminka magaalo kasta waxaa lagu jiraa nadiifinteedii iyo meelihii bulshada isugu imanaysay in la joojiyo. Ilaa iyo iminka waa la wadaa, way socon la'dahay. Arrinka aynu u baahanay inaynu isugu tagno waa kaa. Bahalkiina nin cilmi sheegtay iyo nin dhaqaale sheegtayba waxa uu fadhiistay nadaafadda iyo faraxalo iyo kala fogaada. Intaa ka badan nimankii aqoonta lahaa way fidin kari laayihiin. Dee marka Maraykan qaylinaya, isagii la caawinayo, maxaanku dhahday, Yurubtii oo dhan hadda waxaa caawinaya Ruushkiiyabaa caawinaya iyo ninka lagu dhahdo iyo Jaynihii baa caawinaya. Kuubaa dhakhaatiirtii Maraykan u diraysa. Innaka tabarteenna iyo awooddeenana waynu garanaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa ummaddeenna samatabaxeedu waxa uu ku xidhan yahay keli ah inaynu habdhaqanka kala dagaalanno, ku dagaalanno wixii sahlaya xanuunkan. Dhowr su-aalood baa hadda la isweydiiyaa, qolyihii horena wayna weydiiyeen, oo waxa weeye number one waa qaadkii, number two waa dayaaraddii. Dayaaraddii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka keena. Afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay Inaanay soo qaadin dad passenger ah oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo, maxaanku dhahdaye, dalalka waqooyiga Maraykan, Canada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan, inaanay ka soo qaadi karin wax passenger ah gebigooduba. Halkan waxaa jooga passenger fara badan maantay, meelaa ugu badan yihiinoo boqol iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaadka ayantii dhawata waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay inala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Etoobiya uga hayno, maadaama aynu inagu ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska, Alibaba. Wixii Soomaaliya la isku siiyey dee Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriya ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdeennuna dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan oo aynu ku wada shaqayno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhna inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno. Waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Etoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegaya in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena uu iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay. Ganacsiga qura ee ugu shaqada badan lena de isagu noqdo, oo dadkan daqaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Inahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay. De marka waxaan doonaynaa inaynu culayska ku saaro. Hadda saa la socotaan, wasaaradaha shaqadoodii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey inta essentialska ahee baahida weyn loo qaba inay wasaaradaha ku hadho. Shaqaalaha intii kale, ardadii, malcaamadihii, guddigood waa la wada fasaxay. Arrinka daanu idinka hawshii ugu weyn aa ku leedihiin waxa weeye, ko waa wacyigelintii dadka inaynu isugu tagno. Waxaa kaloo la diyaariyey gaadiid baa laga ururinayaa wasaaradaha dowladda, min madaxweyne ku-xigeenka, min madaxweynaha, min wasiirada wasaaradaha. Gaadiidka waxaynu ugu talagalnay in degmooyinka la geeyo, dabadeedna ay noqdaan mobile groups la sameeyo, tuulooyinka iyo dadka bulshadoo dhan lasoo wada maro, oo aynaan aad iyo aada ugu mashquulin dee afarta magaalo ee waaweyn. Populationkeenu waynu ognahay, de miyigu ku badan yahay. Marka inaynu miyigiina tagno, gawaadhida microphone la saaro, maxaanku dhahday, tiimamkii caafimaadku ay raacaan, ciidankii biliisku uu raaco, mas-uuliyana ay raacdo. Marka aan ku talagalno in aynu tuulo walba iyo degaan kastoo reer Somaliland aynu lugta gelino oo lasoo maro. Kaa waxaanu jecelnahay inaad qaybtiina ka qaadataan, gaadiidka qaybtiina ka qaadataan. Waxaanu ka duulnay oo ku salaynay, sidaynu la soconno, laba nidaam baynu leenahayoo dalku wuxuu ka kooban yahay lix gobol doorasho. Lixda gobol doorashona waxay ka kooban yihiin 23 degmo doorasho, gobol waliba inta uu leegyahay. Marka barnaamijkan degaamada lagu soo marayo waxaanu ka duulnay oo ku saleynay degma doorashooyinka. Iminka masal Maroodijeex baynu joognaa Hargeysa, Gabiley waa gobol, Balligubadle waa gobol.
Laakiin xilliga doorashada labaduba heer degmay dib ugu noqonayaanoo doorashada gobol, doorashada Maroodi Jeex baa kow ah ayaa ka salaysmaysa. Boorama waa la mid, Togdheer waa la mid, Ceerigaabo waa la mid, Laascaanood waa la mid. Marka waxaan doonaynaa in aynu abaabulkaasna aa qaybtiina ka qaadataan. Maxaa gaadiid haysaan? Maxaa ugu talagelaysaan inay, maxaanku dhahday, hawshaa ka qayb qaataan? Maxaa dhaqaalo haysaan? Dowladda qura ku soo baxsan maysay. Waxaanu nidhi dhaqaalihiina hadday civil society tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday ganacsi tahay, qorshe dhaqaalena aynu wada yeelano, qorshe operational ahoo howlgalahoo aynu dhulka ku maraynana aynu wada yeelano. Waxaan kaloo isleenahay in loo baahan yahay inaad guddi kooban aad samaysaan, saa wada xidhiidhaan si sahlan qolada guddida heer qaran markiiba aanu isugu nimaadno.